Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo oo ku sugan qayb ka mid ah wadanka Jabuuti ayaa ka hadlay heshiis dhowaan ay wada gaareen Somaliland, iyadoo heshiiskanina uu ahaa mid siyaabo kala duwan dadka deegaanada Somaliland ee Khaatumo ku suganba ay markaasi u hadalhayeen. Wariyaheena Cabdikariin Olola ayaa waxa uu waraystay Injineer Maxamed Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo.
Deegaanka Carooley oo Laascaanood kaga beega dhanka waqooyi bari 100 kiiloomitir waxa ay ka mid ahayd goobaha sida weyn loogu soo dhoweeyey doorashadii hoggaanka loogu dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Odayaasha waxgaradka, haweenka iyo ururada kala duwan ee deegaankaasi ayaa waxa ay sameeyeen dibadbaxay ku taageeraya madaxweynaha, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqan ah, waxaana ay fariimo kala duwan u direen xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya.
Madaxweynaha cusub ee u soo baxay ha noolaado, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha noolaado.
Waxaynu u ducaynaynay oo Ilaahay ka baryaynay inuu ina siiyo madaxweyne daacada oo aynu ducada u marnay madaxweynaha haddeer Soomaaliya, President ama mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Aniga oo habaryartiisa deegaankii ka hadlaya uu ka dhashay ee Carooley, degmada Carooley, waxa aan leeyahay Maxamed Cabdulaahi ow, xilka laguu doortay waa inaad adkaysaa. Dadka kuu doortay waa inaanay ku qoomamoon. Dadka kuu doortay waa inaad ka hanataa xilka ay kuu doorteen. Ummadda Soomaaliyeed israaceeda, sinaanteeda, cadaaladdeeda, xaquuqdeeda intaba waxaan leeyahay waa in aad ku faraadagtaa, waa inaad eegtaa, waa inaadan tacabkooda khasaarin, hadday baarlamaan tahay, hadday waxgarad tahay, haddii mid dal jiray iyo mid dal joogayba ay yihiin.
Wadan waxaa lagu soo dhowaynayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya u dhashay oo mustaqbalka iyadoo 26 sano kacaakufaysay Ilaahay uga dhigay maslaxadda uga dhigay baanu ku soo dhowaynaynaa kuna taageeraynaa.
Waxaan ku sugnahay isu soo bax ballaadhan oo laga qabtay degmada Carooley oo ka tirsan gobolka Sool. Isu soo baxa
Soomaaliya ha guulaysato. Madaxweynaha maanta Ilaahay uu inoo soo cirka inooga soo diray, aan leeyahay cirkaa lainoo soo diray, ha guulaysto. Waxaa madaxweynuhu wax ku qaban karaa innaga oo la shaqayna intaynu tiro leegnahay. Ha guulaysto. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya ama adduunka oo dhan meel aan laga soo dhoweyn ma jirto, cid dadka isugu yeedheen ma jirto, waa wax iyagu ay ka heleen. Ilaahay ha u dhaweeyo.
Qodobka u horreeya waa hambalyo aan u dirayno Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aanu u dirayno hambalyo kal iyo laaba aanu ku bogaadinayno.
Madaxweynihii dalkeennow, madaxweynihii dalkeennow, kii dowladda wadayow, darajada Ilaah baa daacad kaaga dhigayo, dadka waad u siman tahay, dastuurka waad dejinaysaa, dalladii garaadada iyo culimo duubcada, duqaydii dadweynaha, dhallinyarada dadayda, dumarkii iyo carruurtii aday kuu soo dilaameen oo duurka kuu yimaadeene, cadaaladda sinaantiiyo deganaan ku daadihi, deganaan ku daadihi dowladda.
Marka aad aragtid maalintii doorashada dhacaysay, nin walba shaqadiisuu ka soo tagay, owrkii iyo geelii iyo nin walba oo wixii shaqadiisu dhanba ka soo tagay, waxbarashadiinkii iyo wax walbaan xirnay. Waxaan heegan u ahanay in aan helnay isbeddel. Haddeerna waa maalintiiba uurka ugu horreysa oon helnay isbeddel.
Mawli Ismaaciil Haradiga ee Somali News TV, deegaanka Carooley ee gobolka Sool.